الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم، وعلى آلك وأصحابك الطاهرين الطيبين إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العلي العظيم. Waalidka ayaan rabnaa inaan wax yar isxusuusino, khaasatan hooyada oo iyadu xaq weyn oo dheeraada siila weeyaan. Hooyadu waxaad og tihiin waxay iyadu xambaartaa sucuubat alxaml, sucuubat alwadc wa sucuubat alridaac, wa tushaariku fii kayriha altarbiya liwlaadiha. Hooyadu waa midda goonida la ah uurka carruurka inta lagu sido oo dhan. Aabba miyaa uur ku sida? Hooya gooni ku ah. Qof walboo nagamida horta inuu hooyo, bal hooyadii siduu ku yahaa rabnaa intaa daqiiqadaha inaan isxusuusino. Hooyadii markaan dhahno macnaheedu ma ahan aabbayaal badan baa joogay in aabbuhu yidhaahdo oo aniga waan xaqaygaba laga hadlaynba, anigaba bilaashan meeshaas kaga jooga. Waa laga xaq badan yihe, adiguna xaq weyn baad leedahay, laakiin adigu kaligaa maxaad qaba laheed weeyaan. Adiga naftaadii hooyaa ku dhashay, adiga aabbaha ah, hooyadaa sidaad ku tahay fiiri. Haddii adigu hooyada aad baari u tahay, ayay carruurtaadu baari kuu noqonayaan. Aabbaha iyo hooyadaba horta Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu amray baari in loo noqdo. Baarinimada macnaheedu waxa weeye qowlka in baari loogu noqdo oo qowl xun aan la dhihin. Haddii kelimada la yidhaha uf, uf kaliya sooma taqaanin af Soomaali ahaan, waa kelimo qofku markuu xanaaqo uu isticmaalayo. Uf, uf kaliya haddaad tidhaahdo qowl xun weeyaan. Qur-aanka Ilahi waa ku diiday subxaanahu wa tacaala. Falaa taqul lahumaa, ha u odhanina uffin, uf baan ku leenahay hawdhiinina buu Ilaahay leeyihi. Ha guulguulin waalidkaaga, indhaha ku guduudin. Soo ma arag carruurta waalidka markuu maandhow sidaas sama yidhaahdo saa indhaha ugu guduudinaya? Hooyadaa waxay dhib kaa soo martay adigu ma ogide, indhaha ku guduudin gabaray ama wiilow, hooyo indhaha ku guduudin. Haddii adigu aad qof weyn tahay waa hooyadaa, haddaad da' yar tahay waa hooyadaa. Hooyo marna lagama weynaado, aabbana marna lagama weynaado. Carruuray marna waalidku si walbo qofku weynaado, waalidkiisii waa u carruur weyni weeyaan. Waalidka ilmihiisii weli u yahay, wuxuu dareemayaa inuu yahay waalidka ku dhalay oo ku soo koriyey oo adigoo ah kal macduun wax jiraba aan ahayn ayay dhabarku soo saartay. Meeqa bilood bay hooya kugu siday caloosheeda, yaa xisaabi karaa? Meeqa xanuun baa soo qabtay, meeqa xanuun baa qabtay intay foolanaysay, meeqa dhibaato ayaa soo gaartay intay ku nuujinaysay, ma xisaabi kartaa? Waalidkii intaasoo dhiba kaa soo maray marnabaa ku caasiyoobe. Ilaahay Qur-aankiisa wax badan wuxuu nagu faray: waqadaa rabbuka, Ilaahaagu Nabi Maxamedo wuxuu xukumay anlaa tacbuduu, inaydnaan caabudin, anlaa tacbuduu, inaydnaan caabudin ilaa iyaah, wa bilwaalidayni ixsaana, imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariim, waqul lahumaa qawlan kariima, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Sidaas weeyaan ayadda qaybtaasa ka tegi marka horeeto. Soo sidaa maa macallin ka tegi mise soo qalda waa ka tegi bis. Ha, waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma.
Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Saas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu noogu dardaarmay waalidka in loo ixsaan sameeyo, waalidka in loo ixsaan sameeyo, inaan cid kale horta la caabudin ilaa asaga mooye. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ixsaan in loo sameeyo. Imaa yabluqanna cindaka alkibara, agtaada hadday ku weynaadaan, axaduhumaa midkood ow kilaahumaa, ama labaduba ay waayeel kugu ag noqdaan, falaa taqul lahumaa uffin, ha odhan buu Ilaahay leeyahay, uf ha ku odhanin. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin, indhaha ha u guduudin, ha ku xanaaqin, qowl xun iyo ficil xun midnaba ha ku samayn weeyaan. Waqul lahumaa qowlan kariiman, inaad wax xun isdhahdo iska dhaafe, waqul lahumaa waxaad u tidhaahdaa qowlan oraah kariiman wanaagsan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakfid raarici janaaxa dulli, isdullaynta iyo isjilcinta garabkeeda raarici buu Ilaahay yidhi. Min alraxma, naxariis daraaddeed waalidka aad u naxariisanayso weligaa u jilacsanaaw, ha ku adadkaan aabbe, ha ku adadkaan hooyo, yacni u jilacsanaaw. Hooyada wax walba oo dhinaceeda ka yimaad, alkhaalatu bimansilati lummi buu nabigu yidhi. Habaryartu booskii hooyo taaganta ogow, garaadada hooya u xihan. Haddaad habaryar caasi ku tahay, waxay ka dhigan tahay adoo hooyo caasi ku ah. Adeerkana muxuu nabigeenu yidhi? Waa sinwul abi buu leeyahay, waa aabbihii masalkiisiyo meesha taagan, garaadihii aabba u xiran adeerka soo ma aha? Ilaa aabbu ku yimide, aabba hadduusan ku adeer ma ku noqon lahay haddaan aabba ku dhali lahayn. Marka adeerka ogow, aabba booskiisuu taagan yahay, caasi ha ku noqon. Qofkii adeerkii caasi ku noqdaa, aabbihiisu caasi ku noqda. Qofkii habaryar caasi ku noqda, hooyow caasi ku noqday. Saasay lamid tahay. Haddaad hooyada u fiican tahay ood aabbaha u fiican tahay, laakiin adeer aad caasi ku tahay, habaryarna caasi ku tahay, caasul waalidiin baad noqonaysaa, ogaaw. Maxaa yeelay xadiid waxaa jir nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waalidka baari noqoshadiisa waxaa ka mid a, ayuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, in la xiriiriyo, yacni waxa weeye aabbe wixii uu jeclaa in la xiriiriyo. Baari noqoshada waalidkayba ka mid tahaba. Waalidkaagu wuxuu jeclay haddaad xiriiriso, waxay ka dhigan tahay adoo waalidkii xiriiriyey. Haddii laakiin waalidku wuxuu jeclay aad goydo, waalidkiina waad goysa. Marka waalidkeenna waxaa horta kow la doonayaa sida guud ahaaneed inaan baari u noqonno, wax walbana aan baari ugu noqonno. Qowlka fiican waa inaan baari ugu noqonno. Gacanteenna hadday u baahan yihiin waa inaan baari ugu noqonno. Wiciddeenna hadday u baahan yihiin waa inaan baari ugu noqonno. Haddii ay hadlaan waa in hadalkooda la dhegaysto. Hadday wax kuu diraan, sharcigu ma ogola aniga maxaa la igu diraya, hebel maa loo diro, ma la ogolee. Adigaba waa ku dhan, adigu horta baarnimanka soo bax, kaa iska dhaafe. Waa in adigu horta aad noqoto wiil baari ah ama gabar baariyada waalidka inaan u noqono weeyaan. Waalidka baari noqoshadiisa wuxuu nabigeenu ku tilmaamay Ilaahay oo kaa raadi noqonayo. Hadduu kaa raadi noqdo, Ilaaha kaa raadi noqonayo. Hadduu kuu caroodo, Ilaaha kuu caroonaya. Waalidkaagu waa albaabkii jannada ee ilaashada ama iska daayuu nabigu leeyahay. Haddii aad ilaashato, jannadii baad gelaysaa. Haddaad ilaalin weydo ood baari u noqon weydo, naartii baad gelaysaa. Haddaad waalidka baari u noqoto, carruurtaadu baari bay kuu noqonayaan. Haddaad waalidka caasi ku noqoto, carruurtaaduna caasi bay kugu noqonayaan. Maalin waxaad samaydo ayuu Ilaahayna adigana kugu amaalmarinayaa. Hooyada markaan usoo laabanno, hooyadu waa midda aabbaha ka sii dhib badan intaasoo mar. Waxay uga dhib badnaatay oo uga darajo weynaatay uurka intay kugu siday ayadaa gooni la ahayd, inta ay ilmaha dhigayso ay macnaha umuraysay ayadaa gooni la ahayd, ee sucuubadii nuujinta ayadaa gooni lahayd labadii sano oo ilmaha la nuujinayay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, labadaas sano ayadaa hadda ku nuujinaysa weeyaan. Marka si gooniya Ilaahay baa ayada uga hadlayo: wa wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu Wahnan calaa wahnin buu Ilaahay leeyihi. Insaanka waxaan u dardaarmay labadii dhashay inuu baari u noqdo. Hooyadiis baa soo xambaartay wahnan tabardarri oo calaa wahnin tabardarri kale la dul saaray baa layidhi. Macnaha ayadoon tabar lahayn bay hooyada canugii sidaa, ayadoon tabar lahayn bay caloosha ku sidaa. Markuu bannaanka yimaado dhabarkay ku qaadaysaa. Adiga ilaa aad ka huruddo ma hurdi karto. Habeenkii canugu hadduu sidaa u nuuxsado waa soo boodaysaa, naxdin baa qabanaysa weeyaan. Hooyadii sidaa u naxariista badneed oo sidaa u raxmadda badneed oo dhibka kaa soo martay oo intaasoo sano ku soo korinaysay inaad baari u noqoto ayaa lagaa doonayaa weeye, oo intaasoo macnaha sano ku soo korinaysay. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a saxaabi baa u yimid, markaasuu yidhi: Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii yaa rasuul Allah? Nabiga Ilaahayow, suxbada inaan u wanaajiyo yaa iigu xaq badan dadka, yacnaha dadka yaa iigu xaq badan in aan ilaaliyo saaxiibnimadiisa iyo la dhaqankiisa iyo yani xuquuqdiisa inaan ka soo baxo, qofkaa ugu xaq badan? Nabigu muxuu yidhi? Ummuka, hooyadaa baa la yidhi. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala abuuka buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex darajo ee aabbaha hooyadu dheertay aabbaha, saddex martaba bay dheertay. Hooyaa ugu xaq badan, hooyaa ugu xaq badan, hooyaa ugu xaq badan. Markii afraad maxaa la yidhi? Aabbaa kusoo xiga baa la yidhi. Bal fiiri aabba meeshuu yimid. Culummadu way ka hadleen, waxay dhaheen saddexda darajo sababta ay hooyadu aabbaha u dheerata waxa weeye, uurka markay ku sido waa darajo, marka ay dejinayso xaalad ee wadciga waqtigiis waa culays iyadu gooni la tahay, marka ay ilmaha nuujinayso waa culays khaas u sii ah oo aabbuhu haddii Ilaahay uguma talagelin canugii si walba u jecel yahay caano u daayo iyo nuujina u nuujiyo, Ilaahay uguma talagelin makhaaliqaaba ayada. Intaasoo dhan xikmadda Ilaahay loo sameeye weeye. Marka intaas oon aabbihii asagu mari karin ay soo martaa weeyaan. Aabbuhu marka lambarkii afaraad buu yimid, kaasna waxbay ku leedahay iyada nafteedii ma maqna oo tarbiyadii baa taagan taha weeyaan. Maalin baa nabiga waxaa u yimid laba saxaabi, gabar iyo zawjkeedii oo isfuray oo canug isku haysta. Markaasuu yidhi saxaabigii: Nabiga Ilaahayo, carruurkan waa waladkaygii, anigaa dhalay, halay siiya buu yidhi. Markaasi gabadhii waxay tidhi: Waa run, asagaa dhalay, laakiin dhib la'aan buu dhalay. Ishtihadiisa inta uun gudanaya shahwadiisa kaliya ayuu dhalintiis ku ekeyd bay tiri, laakiin anugu waxaan ku qaaday calooshayda karhan, ayadoo dhib iyo shidda ah ayaa anugu caloosha ku intaasoo 9 bilood. Haddana waxaan dhalay bay tiri ayadoo dhib iyo waxa weeye rafaada baan dhalay oo umurayo bay tiri. Haddana waxaan soo nuujiyey intaasoo macnaha muddo ah baan korinayo soo korinayay. Canuga markuu jiifanayo lugtayda ayuu ku hurdaa bay tiri. Markuu cabitaan u baahdo anigaa weel oo biyo ka caba oo naaskayga ka duwayaa bay tiri caanaha. Marka canuga intaasoo dhiba aan ku qabo ayuu maanta doonayaa markay uu canugii noo koray oon kala tagnay inuu iga qaato ayuu doonaa. Nabiga Ilaahayo, noo xugmi, nabiga Ilaahayo, noo kala xugmi. Waa dhacda soo ma aha? Haddaba waxaa laga yaabaa qof inay ku dhacdo ilmihii uusan wax dhib oo dhaxa ka soo marin, gabadhii intaas soo gubanaysay oo wax qalad oo samayna la arkin oo ilmaheedii jecel oo akhlaaqdoodu wanaagsan yihiin inuu yidhaahdo asagoo ku xasdaya carruurtan ka qaadanaya. Nabigii baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Anta axaqu bihi buu yidhi, adaa carruurka ku xaq badan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhiba canuga aad ka soo martay adaa ku xaq badan buu yidhi. Meelaha qaar waxaa ku soo arooray haddaadan guursan baa laakiin la yidhi, yacni guri kale iyo hadday dhisato oo markaa laga yaabo inay mas-uuliyaddii carruurkii hore ay qaadi weydo, yacni markaas xuquuqdii macnaha waxay ka mid tahay aabbihiina uu qumi karo hadday guur calashaan u gudubto, inuu aabbihii hadduu uu qumi karo oo la wareegi karo weeyaan markaas oo isaga lagu wareejinayo. Alxaasil waxa weeye hooyadu martabooyinkaas bay leedahay oo ka mida maraatibteeda. Waa waalidkii, labadii waalidba xaq bay leeyihiin. Markay nool yihiinna xaq bay kugu leeyihiin, markay dhintaanna xaq bay kugu leeyihiin, laakiin hooyadu waa kasii xaq badan tahay weeyaan. Haddaan tusaale usoo qaadanno nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, Xaliima, Xaliimatu Sacdiya, nabigay soo nuujida soo maaha? Ma dhalin, laakiin waa soo koriday, waa soo nuujiday.
Nabigeenna markii Maka uu joogay, dagaalkii sanadkii sideedaad, waqcadii Xunayn, reer Hawaasin, markii sanadkaas macnaha duulaankaa laga soo gudbay kabacdi, meel Jicraana la yidhaahdo, waa saddexda meelo oo laga cumraysto mid ka mid ah, nabigu isagoo jooga bay u timid Xaliimatu Sacdiya oo nabiga hooyo waa maadaamay soo korisay oo naaskeeda soo nuujiday, ayadoo dhaqaala doonaysay nabiga u timid. Saxaabi la yidhaahdo Abu Dufayl baa wuxuu yidhi, markaan aragnay gabar soo hooyo soo socota ma aragna buu yidhi. Nabigu markuu u jeeday ila waa hooyadiise oo u istaagay buu yidhi, go-iisii uu nabigu saa u fidiyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay fajalasad ku fadhiisata buu yidhi. Dadkii baan weydiiye, waxaa idhi, hooyada nabigu sidaa u xurmaynayo oo maradiisa u fidinayo oo nabigu sidaa u jecel yahay yay tahay? Markaasaa waxaa la yidhi, ummuhu almurdica, waa hooyadii Nabi Muxamed markuu yaraa soo korisay oo soo nuujiday calayhi salaatu wasalaam. Waa tusaale aan qaadan karno haddii aan waxa ku cibro qaadanayno. Hooyadii xitaa ku nuujiday baa sidaa nabigu baari ugu ahaa. Ka warran midii ku dhashay oo uurkeeda kugu qaaday oo dhibka kaa soo martay? Haddii aad telefoon ku damido, haddaad indhaha ku guduudido, haddaad waxun kula hadasho, Rabbi agtiisa maxaa kuu yaalla? Waxba kuma yaallin. Cuquuqa waalidiinka aad waalidiinta aad baa looga daydiyey, khaasatan hooyadu waa usii daran taha weeyaan. Waxaan kaloo miithaal usoo qaadan karnaa saxaabiga la yidhaahdo Abi Hurayra. Sanadkii toddobaad hijrada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamka soo galay. Saxaabiga aada maqasheen Abi Hurayra la yidhaahdo, Abi Hurayra hooyadiis wuxuu ku dadaalay inay Nabi Moxamed rumayso calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida bau inta la hadlayoo waaniyey ay nabiga wax ka sheegtay calayhi salaatu wasalaam, hadal xun oo ka naxabay maqashiisa. Markaasuu baxay isagoo oynaya, nabigu u tegey, isagoo boynayu nabigu u tegey. Nabiga Ilaahayow, hooyaday markaan dambe inaan xaqa ugu yeero oon diinta ugu yeero, hadal xun bay igu jawaabta buu yidhi. U duceey rasuulka Ilaahayo, umma Abaa Hurayra u duceey, hooyo iigu duceey nabiga Ilaahayo. Nabigu markaasu wuxuu yidhi, Ilaahow hanuuni Abu Hurayre hooyadiis, Ilaahu soo hanuuni oo diinta ku hanuuni. Wou laabtay. Nabiga ducadiisuna waa mustajaabo calayhi salaatu wasalaam. Gurigiibuu ku laabtay. Gurigii markuu tegey, ilaa iyada isdiyaarin bay ku jirtaa, waa qabaysanayba, islaamka ilaa qalbigeeda ku riday bay tiri, bannaanka iga joog. Ayadoo qabay waxaan maqloon biyaha dhawaqooda, ilaa hooya qabaysanayso oo isdiyaarinayso. Bannaankii baan iska joogay. Hadhow hooya waa qabaysatay, dharkeedii soo xiratay. Nabigii ay macnaha markii aan u imid oo soo galay gurigii bay tiri buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waan farxa buu yidhi, waana bishaaraystay, ooyin baan u dhaca buu yidhi. Farxadda marmara ooyin kaaga timaad moogta. Asagoo ooynaya oo nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam oo farax la oynaya. Markaasuu yidhi, yaa rasuulallah, abshir, faqad istajaaba allahu ducaaka liummi. Nabiga Ilaah u bishaarayso, ducada Ilahay waa kaa aqbalay, hooyo waa iisoo hanuuntay, khayrkii bay qaadatay, diintiibay, islaamkiiba, hooyo waa hanuuntay. Nabiga Ilaahayo waa u bishaareeyey. Markaasuu nabigu wuxuu ka codsaday, noo ducey buu yidhi, dadka muslimiinta inaan jeclaano. Bal fiiriya axbaabi, ayaguna ayna jeclaadaan. Waa duco kale oo nabiga la weydiiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Ilaahow Abu Hurayro iyo hooyadii muslimiinta jeclaysii, ayaguna muslimiintu ay jeclaadeen, muslimiintu Ilaahu ay jeclaadeen, ayaguna ay jeclaadeen. Macnaha in ayagana laga helo jacayl oo addoommadiina adigu aad jeclaato, tusaale ahaan addoommada Rabbina ay ku jeclaadaan adiga, wax la heli kara maaha. Taasuu nabigu ugu duceeyey. Wuxuu dhihi jiray Abi Hurayra, ma jira buu yidhi khalqi Ilaahay abuuray ilaa axabba ilaynaa buu yidhi. Qof kastoo Ilaahay abuurayba hadduu magaceenna maqlo wayse kaana jeclaanayaa buu yidhi, biducaai rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, ducadii Nabi Maxamed. Waalidka xuquuqdiisa markuu ka hadlaya Cabdullaahi bni Cabbaas, saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu yidhi, halaaatun qurinat bihalaatha, saddex saddex baa lagu dara buu yidhi. Saddexda saddex lagu dara waa maxay? Daacatullah wa daacatu rasuul, Nabi Muxamed oo la adeeco iyo Ilaah oo la adeeco waa isku xiriiraan buu yidhi. Qofkii kala geeya Ilaahay aqbali maayo. Wa adiicu llah, Ilaahay Qur-aanka markuu yidhahdo muxuu ku xejiyey? Wa adiicu rasuula. Ilaahay adeeca laguma loogama harin, Nabi Muxamedna adeeca. Wuxuu yidhi waalidkoo loo baari noqdo iyo Ilaahay oo la caabudo xaqiisa la wafiyo waa la xiriiriyey.
An ishkur lii, maxaa lagu xijiyey? Waliwaalidayk, aniga igu shukri, labadii ku dhashana ku shukri celi weeyaan. Hooyo iyo aabbo waxaa looga shukri celiya waxaa ka mid a caqiba kulli salaad, salaadda marka laga baxo waalidkaaga waa loo duceeya, Ilaahay inuu khayr siiyo, Ilaahay inuu kuu caafiyo, Ilaahay inuu hanuuniyo, Ilaahay jannada inuu geeyo, hadday dhinteen inuu naxariisto. Hooyada iyo aabbaha halmaami. Haddaad hooyada iyo aabbaha baari u tahay, waad ku liibaanaysaa weeye, waa xaqay kugu leeyihiin weeyaan. Midda saddexaad waxau ku tilmaamay alsalaatu wazakaat. Asalaatu wazakaat waa naga hadda salaada ka soo hadlayni. Mar walbo Qur-aanka la yidhaha wa aqiimu salaata, maxaa lagu xijiyaa? Wa aatu zakaat. Loogama harin salaada ooga, zakadana bixiya. Salaada ooga, zakadana bixiya. Way isku xigaan, way isdaba joogaan. Qur-aanka markaad akriso, salaada iyo zakadu way isla socdaan weeyaan. Haddii aad salaada tukato laakiin dukaankaaga aadan zake ka dhiibin, xoolahaaga aadan zake ka dhiibin, hadda aayaatu zakaat qiyaamada marka la yimaado, aayad walba oo zakada ka hadlaysa dacway kuu qabsanaya. Ogaaw, aayad walba Qur-aanka xujay kugu noqon doonta. Ilahay noogama dhigee. Qur-aanku waa laba mid buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalqur'aanu xujatun laka oo calayka. Qur-aanku adigoo xujo kuu noqonaya ama adoo dushaada ku noqonaya, Ilahay naguma daro. Qur-aanku waa labadaa mid: aayadda Ilaahay ama suuraddaanu adiga inay kuu shafaaco qaado. Suuratulbaqara ugu soo horeynaysa, Suuratu Aali Cimraan baa ku xigta. Qofkii ku camal fali jiray ayay u marakacayaan, u shafaaco qaadayaan, naxariista Ilaah u weydiinayaan, iyo inay xujo kugu dul noqdaan. Ilaah ka meen galnay oo aayad walba adiga Ilaahay maxkamad kula dul korta weeyaan. Bal ka warram axbaabi, haddii qiyaamada markii aan nimaadno Qur-aankaas Ilaahay dacwo noo qabsado, yaa ka dacwo bixi karaa? Qofka dacwo bixi karaa ma jiraan. Qof walbo maanta adduunka intaad joogto, Qur-aanku wuxuu ku amrayaa waalidka in loo baari noqdo, hooyada inaad baari u noqoto, aabbaha inaad baari u noqoto, riximkaaga inaad xidhiirido, Islaamka inaad u naxariisato, deriska inaad xaqiisa oofido. Xaqdiga waa uurgurudka iyo xasadka iyo kibirka, waa tilmaamaha laga dayriyee in laga fogaada Qur-aankuna amraya weeyaan. Haddii Qur-aankaas Ilaahay aan ku dhaqanno oo xadiidka Nabi Maxamed aan ku dhaqanno oon ku camal falno, waa ku liibaanayna axbaabi. Waan idinku dheereeyey. Yacni waxa weeye wacdiga iyo waanada Allaha nagu anfaco. Waalidkooda kuwa baari u noqdo Allaha naga dhigo, kuwa xaqooda oofiya Allaha naga dhigo. Carruurta ka soo qayb gashay macnaha kulankan, Ilaahay kulligood kuwa baariyaal ah oo waalidkooda diinta Islaam ku toosan oo baari Allah ka dhigo. Dhallinyaradana sidoo kale Allah ka dhigo kuwa ku toosan xaqa oo waalidkood baari u ah. Dhallinyarada qurbaha joogta waa usii daran yihiin weliba, gabdho iyo wiilalba. Waalidkiiba mid walba waa murugaysan yahay. Haddaad gadaal usii raacdo, carruurtiibaa caasiyoobay weeyaan. Waxay rabaan bay iska samaynayaan, meeshuu rabuu iska aadayaa, salaad tukan mayo, gabadhi Ilaahay ka baqi mayso, waa welwel. Marka carruurka waa in uu barto, haddaad waalidkaa khilaafto, ogow adiguna cadaabta Ilaah gelaysaa weeyaan. Waalidkaa waxa fiican buu ku barayaa, wuu ku jecel yahay, wax walbaasaa kaaga fiican. Hadduu waayeel noqdo, meesha dadka waayeelada maa la geeyo layskuma yidhaahdo. Adoo ku dhalay, adoo ku soo koriyey, adigoon tabar lahayn buu ku qaaday, dushiisa matag baad kusoo daynaysa oo iska dhaqaya, raalli buu ku yahay, caraf buu ugu yaqaan, ma xataa uri maayo. Waxa aad samaynayso ur xataa dhib lama hayaan weeyaan. Waxa qisooyinka haddaad akhrido diinta ku qoran, qof walba wuxuu ku sameeyey waalidkiisii baa ku dhacay. Qof walba wuxuu waalidku ku sameeyey, kii hadal xun yidhi canugiisii baa sidoo kale yidhi. Midkii telefoon ku damiyey, telefoonkiibaa isagana lagu damiyey. Midkii asagoo wax haysta waalidkiisa u diiday, asaga ilmihiisii asna u diiday. Qof walboo naga mida, hooyo walba, aabbo walba, bal annagu horta waalidkeennii aan baari u noqonno oon Ilaahay usoo laabanno oo gacmaha ka dhunkoonno oo madaxa ka dhunkoonno oo aan ka duco dalabno. Hadday nool yihiin waa in baari loo noqdo. Hadday dhintaan, nabiga xataa waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waalidku: Nabiga Ilaahayow, hadday dhintaan sideen baari ugu noqonayaa? Asxaabi weydiiyey. Markaasuu yidhi: waa inaad u ducaydo, waa inaad istikfaar Ilaahay uga dalabto, waa inaad ballantooda oofido, waa inaad xiriiriso, yacni dardaarankoodii iyo cahdigoodii horta waa inaad oofiso, waa inaad xiriiriso. Qofkii ay xiriirin jireen oo ay jeclaayeen oo wax siin jireen Oo gacan qaban jireen. Haddaad awooddo xiriir adigu ha goyni. Maxaa yeele hooyadaabuu macnaha waxa weye uu bartay, aabbahaabuu xiriir la lahay. Marka annaguna aan noqonno addoommo wanaagsan. Ilaahay waalidkeenna intii dhimata Allah u naxariisto, raxmadda ilaah Rabbi ha ka thawaabiyo, qabriga jannada Ilaahay layrta janna Allah ha u furo. Inta noolna waalidka Ilaahay ha barakeeyo. Waalid wanaagsan oo ahludiin Allah ka dhigo, waalid wanaagsan oo ahlu salaad Allah ka dhigo, waalid wanaagsan oo ahlu khaatuma Allah ka dhigo. Annagana awlaad baariyaal Allah naga dhigo, carruurta oo dhanna kuwa waalidkooda baari oo Allah ka dhigo. Ilaahay diintiisa kuwa ku wanaagsan Allah naga dhigo. Masaajidkeennan Tawfiiq oo maanta iskugu nimid ee aan ku qabsannay, ee macnaha diinta Islaamka aan iskugu sheegnay, Masjidulbaraka Ilaahay nooga dhigo masjid diinta Islaamka laga barto oo cilmiga lagu barto oo mashaayikhda looga faa'iidaysto oo lagu liibaano oo Soomaalidu ay ku liibaan, Rabbi ha nooga dhigo. Intaas baan kusoo koobaynaa mawduucii birul waalidiinka. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.